Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay shaqaalaha dowladdu fasax noqon doonaan maalinta beriya munaasabada sanadka cusub ee Islaamka awgeed, iyadoo lagu soo noqon doono shaqooyinka maalinta Sabtida ah. Waa kan gudoomiye Sharmaake oo ka hadlaya arrimaha fasaxa shaqaalaha.
Halkan hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo tixraacaysa xeerka shaqaalaha dowladda, waxay berrito oo ku beegan maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 21-ka bisha sagaalaad 2017, iclaaminaysaa inay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan maalin howleedkoodii shaqo, iyadoona ku beegan xuska sanadka cusub ee islaamiga ah ee 1439. Tirsigan taariikhda islaamiga ah oo ah mid laga soo taxay maalintii Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo socdaalay ama ka hijrooday Maka, isagoona usoo boqolay Madiina, halkaasoo hiil iyo hoy wanaagsanba ka helay, ayaa ah taariikhda rasmiga ee islaamigu iyo dalalka muslimiintaba ay tirsadaan.
Sidoo kale gudoomiye Sharmaake waxa uu hambalyo iyo ducaba u diray dhammaan shaqaale weynaha dowladda, waxaanu yidhi:
Dhammaan shaqaalaha dowladda waxaan u rajaynayaa cis iyo caafimaad iyo aakhiro darajo iyo dembi dhaaf leh. Waxaan ugu hambalyaynayaa hawsha adag ee hagarla'aanta ah ee qarankooga u hayaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay dhammaanba shaqaalaha dowladda u rajaynayaan sanad cusub oo wanaagsan, waxaanay u rajaynayaan sanad u horseeda barwaaqe iyo badhaadhe, qarankuna gaadho kob iyo kaalin la mahadiyo oo halkan himilooyinkiisoo dhanba awooda gaadho. Dhammaantiin waxaad leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaana shaqada kusoo noqon doonaa maalinta Sabtida ah oo noqon doonta taariikhdu 23-ka bisha sagaalaad 2017. Sanad wanaagsan oo wacan.
Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.